Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen oo leh ahla wasahla wa marxaba bikum. Dhammaantiinba inaa caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Albeyd beytikum walbinta beytikum. Isla dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxay noo wadaa rootin yaro nadaafada iyo maaragteen yaa de waa in yaroo waxa weeyaan isku dhacaysa weeye. Marka iisoo dhawaada. Saa hore u ogeedeenba asxaabtii la socotay, qolalka caruurtan busy ku ahaa ee la dhisayay, la hagaajinayay, akhiiran waa lasoo dhameeyey, waa lasoo gebagabeeyey. Marka waxaan rabaa inaan boorkii ka jafo. Weli lama seexanin oo maaragtay sariiriha loo rakibay, marka lama seexan. Daaqadihii wixii aan ka tirtirayaa, muraayada maalin dhaweedaan tirtiray, laakiin meelahan kalaa rabaa in aan tirtiro. Hadda hoovertan yarta ah ayaan soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan daaqadaha ku xaaqo oo boorka uga jaro. Hoovertan waxay ku fiican tahay meelaha yararka, luqluuqyada iyo maaragteen meelahaasoo dhan aan ku xaaqdaa. Stove maaragtay hooverta weyn meelaha aysan gaari karin oo dhan, ilaa waxay u baahan tahay in la qaadqaado tan weyn maaragtay. Marka sida hadda armaajada korkeeda oo kale waa ku xaaqaya, dhaqdhaqaaq aan ku siinaya, bacdayna waa tirtirayaa. Armaajada korkeeda guriga intii la dhisaayo way meeshay taalay yaristan xabad yar waayo, way yar tahay. Marka iyada ma wixii maaragta banaanka loo saaraya iyada kuma jirin, iyada way taalay. Marka maadaama ay meesha taalay, dusheedii wixii dhan boor miirnu noqday, way buuxsantay, laakiin dharkii wixii dhan waa ka guray. Maasha Allah, saa ujeedaanba waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyey. Dhib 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 wallaahi, guri markaa dhisaysid oo guriga haddana aa ku dhex jirtid, waxa waaye haddana ay sidii aa rabtay ay ku noqon weyda oo ma aragtay si waqtigaa ugu talagashay wixii o dhan ay isku beegmi waayaan, dhib waaye wallaahi alcadiim. Meeqa hadda anaga aan iska rafaadsaneen, ilmuhu hurdo xumo, nidaam daro, ma aragtay, jadwalkii o dhan aa guriga ka halaabay. Waxaa noqonay ha iska socotaan noqonay, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah waa usoo dhameeyey. Maxaan ku rahdaa, qolalkooda waxooda waa usoo nadaamiyey. Darbigii rinjiyaa mariyey, insha Allah. Rinjiga cadaan ma ahan, waa arki doontaan. Rinji maaragta waxaan u mariyey adiga dameeri, laakiin dameeri biyo ah oo aad u jircisanaan mariyey. Maasha Allah, wuuna isku soo baxay. Albaabadii cadaan mariyey, maaragta darbigiina dameerigaasaan mariyey. Almuhiim, armaajada dhexdeedana waa tan iyada naftarkeeda dhag waa la nadiifinaa, boorkaa laga qaada, ilaa guriga dhan boor meernoo noqday, ma fahanteen? Boorkaa laga qaadayaa, meel walba gacanta dhag hore loosii marinayaa. Waxay nagula talinayaa markaa rabtaan inaa ilmaha guryaha u hagaajisaan ama aad xafashka ka tuurtaan ilmaha, markaa rabtaan hal mar wax iskaga aruursada. Maalin walba waxba ha tuurina, maalin dhulka ha fujin, maalin ma aragtay sariir ha soo iibin. Waxaa sameysaa intaa wax yar iskaga aruursatid maaragtay oo aa ugu talagashid in yar maaragtay waxaa la samaystaa box money oo waxaa la samaystaa maaragtay gooni ku ah oo maaragtay, ama waxaa la samaystaa insha Allah. Gabdho badanaa waxay dhaheen xataa walaalay nala soo wadaag. Waxaa jirta si kale aa ku dhaqaaleysan kartid wax yar maaragtay. Waa kala qaybinaysaa dhaqaalaha reerka, waxaa u kala qaybinaysaa wax aad maaragtay meel dhigatid oo aa u dhigatid maaragtay waxyaalaha waaweyn aa rabtid inaa ilmahaaga u samaysid mustaqbalka, iyo waxaa u dhiganaysaa waxa aa rabtid inaad guriga hadda u samaysid. Waayo guryaha markaan ku noolnahay waxaan u baahannahay, dhulkii waa duqoobaya in la bedelo, armaajadii waa ka jabay ilmaha in la bedelo, sariirtii waa jabay in la bedelo, yacni inaad daah soo gadid, inaa ma aragtay, yacni dhowrkii sanaba guriga wuxuu u baahan yahay hal mar inaa xataa wax usoo iibiso u baahan yahay. Okay, markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa lacag yar ah bishii meel lagu ritaa, adiga ilaa may 40 noqoto. Haddii xataa aad bil walba aada ku ridan karin, bishii aa istiraahid ale biilkaaga waxaa kaaga haraaya ama ma aragtay lacag extra 40 euro, $50 aa ku harta, markaa istiraahdid meel dalaq siiso. 20 haddii ku harto dalaq siiso. Gabdhaha Africa jooga sidoo kale iyagana iyaga maasha Allah waaba naga caqli badan yihiino. Xoogaaga yarkaa biilka loo siiya ayuu ta ku gala xagga ku kala waxeeya, inta ku kala waxeeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, gacana u taagaana gabdhaha Africa jooga, wallahi fariido waaye, fariido. Marka iyagana maasha Allah waxaan rajeynaya inay maaragtay ay waxay ay $20 haddii maaragtay $10 biil lagu siiyo, dhag labadaa doollar saddexdaa doolar ka reebo, ayuu ta yar dhab ku siiso. Marka iyagana saasoo kale ee sameeya, wixiina kala dhaqaaleysta. Gabdhaha Yurubta joogan iyaga maasha Allah xoogaa waa ka gacan qoyantihiin gabdhaha oo Africa jooga. Waxaa samaysaan haddii $20 bishan kuu harto, $20-ka meel kurid, waxaa ku qortaa guriga ku qor, ama waxaa ku qortaa maaragtay day waxaa kaa jabi karaa, tan cuntada iisheeg cuntada lagu kariyo kukarkaa kaa xumaan kara, talaagada kaa xumaan karto. Yacni waxyaale waxaa jira isla markiiba kaa xumaanaya oo markaasna lacag gacanta aadan ku hayn. Waxyaalahaasoo kale ku dabaranaysaa, ma fahantay? Adoo ayuuto kalena geli kara oo ayuutadaada kalena bishii dhag waxaa qorshaysan kara geli kara, waxaa samaysan kartaa.
Dhinaca kalena waxaa samaysan kartaa wax yar oo spargeld aa samaysan kartaa ama lacag aruurin oo dhinaca kalena waa geli kartaa. Marka insha Allah saasaa iniin rajaynaya inaad maaragtay aad isku tashataan oo maaragtay aad ininkoo dhaqaalihiinana wato inaad dhinaca kalena wax ka dhaqaalaystaan. Go-yaashan IKEA ayaan kasoo gaday ee aynu tusaayay. Waxaan ku jeclaada, maasha Allah, waxay leeyihiin siyeer ama maaragtay sinyeer xirmaayay leeyihiin. Ilmaha markaad bustaha ugelisid ama barkinta ugelisid way xirmaysaa. Waxaa ku jeclaada waxay tahay marka ilmaha bustaha ugelisid ama barkinta ugelisid kama baxbaxayaan, ma sii siibanaya, dhag sinyeerka ugu xiraysaa. Teeda kale markii sariiraha caruurta aad gogolanaysaan oo kale, maasha Allah, horan waa inoogu sheegay go-yaashan jinyeerka leh oo maaragtay go-yaashan oo saas go-yaasha noocan oo kale ugu gogula caruurta waa ujeedaan, maasha Allah, 90, maaragtay 100 ilaa 200. Marka aada u waaweyn yihiin, nafarka waxay ku yihiin jag ay ku yihiin, ma fahanteen? Nafarka marka ilmaha ugu gusho ciriiri kuma aha. Teeda kale ilmihii hadhowti ma ku wareerayaan, subax markay seexdaan kama soo baxbaxayo go-yaasha. Aniga go-yaashan zaaid aan u jeclahay, waayo waxay kaa caawi hadda dadka maaragtay Africa jooga oo kale go-yaal kale waxay helayaan, maasha Allah, oo dee caadi ay helayaan. Laakiin hadda anaga waddankan aan joogno inaad sad isku dhan oo aa heshid go-ii kii hoos laga gelinayay, kii bustaha laga gelinayay way yar yihiin, ma jiraan. Marka dukaamada cadaanka inta badan saanay u iibiyaan, maasha Allah. Waa ujeedaan gabdhihii saasaan ugu soo goglay, bustayaashooda waa usoo geliyey, sariirtaasaan usoo iibiyey. Sariirtu maasha Allah quality ayay leedahay, labada dhinac pink ayaa uga jira, maadaama gabdha yihiin xoogaa colorka haddaad tiraahda ani colorka aniga aan rabo aan ka wada dhigaya ma soconayso, ma fahanta? Ilmihiina xoogaa color ay rabaan waa inaa uga dhigtid waaye. Daahiyadii mar hore iyaga aan tuuray, maaragteen farwaaminka cadaana usoo mariyey, color kale oo marsanaa cadaanaan soo mariyey. Saa ujeedaan caaga bulugana waxyaalaha maaragtay waxaan ugu guraa sida maaragtay nigisaanta oo kale iyo ayaan ugu guraa, sharabaadadooda aan ugu ridaa. Space ay haystaan, maasha Allah, buuq badan qolka ma laha, maaragtay shido badan ma laha. Yacni waa wuxuu noqday qol yar oo degan oo huduu ah oo u noqday. Haddana dharkoodii aa usoo laalaabay, hal gabaraa iskale dharkan. Marka dharka gabadha ugu soo riday. Beebiyadan waxaa rabaa inaan maaragtay IKEA u taga, iyadana aan hal mar usoo iibiyo armaajo yar oo aan kasoo helay oo yariis ah oo maasha Allah tabaaraka Allah dhagdhag ah oo qurux badan. Marka halkan waxaan ugu ridayaa waa xijaabadeedii waaye. Ayaan aan dhaweyna waxaan ka dalbay, waa aynu tusaan u malaynayaa, dukaanka Shein aan ka dalbay, iyagoo dhowr xabo ah ayaa yaala. Marka waxaan ugu talagalay inaan maaragtay gabdhaha xijaabadooda, sharabaadada maaragtay odayga oo kale inay ay ku ritaan, ma fahanteen? Waxyaalaha yararka oo kale lulumayo oo kale ayaa maaragtay dhag ah ku siisanaysaa. Maasha Allah, waxay ku noqonayaan waxaaga, waxay ku noqonayaan wax ku toosan. Ilmihii hadhowti maraa raadinayo xijaabkayga waxayga aaway. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, si yaro qurux badan soo ma jeedaan? Lacag badana ma ahayn, Shein uu ahaa. Afar xaba meelahaasaan dalbaa u malaynayaa, intii kale weli maba isticmaali, way yaalaan. Almuhiim, saa ujeedaanba halkan digaagaan ku haystaa. Digaag waxaa rabaa inaan maaragtay aan caruurta u sameeyo wax yar casari yar inay ka dhigtaan u sameeyaa rabaa. Xawaajiyaashii iyo maraq digaag iyo waxaas soo marmarinayaa. Maanta waa maalintii maaragtay ay digaaga cunayeen waaye. Marka insha Allah waxaan sameynayaa, baashu ma wada deeqayso, intaana marka hore xawaajiga marinaya, intaana sameynaya, haddana hadhowta inta kala sameynaya, waayo ma deeqayo. Waxaan kusoo daray paprika, barbarooniga guduudan oo la shiiday ayaan kusoo daray, iyo maraq digaagaan ku daray, in yaroo toon shiidan ah ayaan ku darayaa, saliidaan ku darayaa bis. Intaa wax kale kuma daraayey, maarata waxyaalo kale kuma daraay, cusbo yaraan ku darayaa, wax kale kuma daraayey. Sharqanta ka raali noqda, Marwo yaraa meelahan taagtaagano, maaragtay foodada adduunka maanta wadaa. Maanta iskool ma laha, Marwo way joogtaa. Marwo intaan aqoona beebiyada guriga waaye, 2 sano iyo bar ay hadda jirtaa, islaanay noqotay, ma fahanteen? Bebi maaha. Waxaan ku sameynayaa saxaabta mashiinkan aan ku sameynayaa. Mashiinkan ayaamahan ma isticmaal, baryahan ma aan isticmaalin mashiinkan. Maasha Allah, aada u fiican yahay. Sambuuska ku samaysan kartaa rabadaanada oo kale day, haddii cholesterol aa qabtid, wadna xanuunka, cudurka, waxyaalaha subaga aa qabtid, dhiig karka aa qabtid, macaanka aa qabtid oo subagii waxa aad diidaysid, aad ayuu u fiican yahay mashiinkan wallahi. Sambuuska oranin, bardhada ha dhihin, maxaan ku irahdaa, rooti ha dhihin, wax aada ku samaysan karin ma jirto. Wax walba oo cunto ah waa ku samaysan kartaa. Cuntadii isagoo oo uu muteeyey uu maarata uu kasoo baxaya. Waa ujeedaan, digaagaan kusoo safay, qaybta ugu horeysa dheecaankiiaan kusoo shubay, ma aragtay, khalaas waa ku shidayaa. 30 daqiiqa ayaan u geynayaa, 30 daqiiqa u geynayaa.
Howshaada iska qabsanaysaa, ma fahanteen? Ovenka iyo ovenka hadhow dhaqa iyo ovenka wasaqoobe iyo ma jirtaan ku dhahay. Waa loo boga alaabtan, ma fahanteen asxaabta? Wallahi waa loo boga alaabtan. Ovenka wasaqdiisaaba ka raysanaysa iyo dhaqitaankiisa. Waa ogtahay ovenka haddii hal mar wax lagu kariyo ama digaaga lagu sameeyo, wuu wasaqoobaa inta badan, soo maaha? Marka hadda kan waxa waaye ovenka waa kaga nasanaysaa. 30 daqiiqa kabacdi aan usoo noqonayna. Halkaana baradhada ay igu diyaarsan, baradhadana waa ku sameyneynaa, ma fahanteen? Baradhadiina waa ku sameyneynaa, saliid dhan kuma shiilayno. Siday kusoo baxdaan waa arki doontaan asxaabay. Cajiib baan kuri baalka mashiinkan. Inta haysata wayba aragtay, intaan haysana ka gaara. Gabdhaha dietka raba inay galaan ama raba inay iscaateeyaan, aad ayuu u anfacayaa. Waagi hore hadda qaali u ahaan jira, hadda laakiin aadaa loo soo raqiisiyey. Maaragtay, ani hadda waa haystaa, 2 sano waa haystaa hadda. Marka raqiisaa laga soo dhigay, aada raqiis u yahay, sida malayga oo kale. Xataa xawaajidiisa oo marinaysa asxaabta, dhac waa saaraysaan. Wow, inaba caadi ma ahan. War wax aada ku karsan karin ma jirtaan kuraa. Digaaga ujeedaan suuq qurux gaduud uga dhigay 30 daqiiqa keliya. Biseelka wuu isku huuriyey, dheecaankii iyo saliidii yareeda aan labada qaando oo markii ku shuba maahan, wax kale kuma shubin, saliid kale oo dhan kuma jirto. Saliidiina waa taasa, wuu iska miiray, soo ma jeedaan? Hal xabo saliida ma qaadanayo, maba qaadanaya saliid. Waan soo dhaqay haddana, mar labaadaan soo dhaqay maaragtay. Markaan digaagii wixii soo dhameeyey, baradhadii aan shiilaynaa. Marka baradhada marka wax badan maku shubaayo, iyadana waa kala qaybinaa, laba qaybood aan ka dhigayaa si uu hal mar uu kor iyo hoos maaragtay uu uga bislaado. Saliidii aan ku shubayaa, 2 qaando saliidaan dharara ku siinayaa. Bacdayna dhag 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 dhag, waa ruxruxayaa, waa gelinayaa. Maxaa u daynaya? 30 daqiiqa un daynaa, haddana waa isku dhamaatay. War waa raashinkaaga o dhan wuxuu kugu dhamaanayaa, maaragtay, intaasuu kugu dhamaanaya. Waa ujeedaan, baradhadaada soo saarso, geeska soo saarso. Baradhada de waxaa moodaa tii caadigeeda la shiilay, caadigeeda moodaa macaankeeda, saliid male, caafimaadka maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha waxaan ku dhahay waxay noqon caafimaadna waa siisatay, kaala arag dee, cunto yaroo fududna waa siisatay, adigana ma aada dhibtoon. Weliba haddana waxaan isticmaalaa maalmaha shaqada badan aan guriga qabanayo. Hadda maanta oo kale guriga maadaamaan xoog uga shaqaynayay oo maaragtay aan gurigii armaajooyinka caruurta wixii kala guraayay, dharkii laalaabayay, kala xareynayay, dhag oo ugu soo tuuraan ku dhahay, ma fahanteen? Waa walaashii Ruumi waayo inala. Haddii videoga ku cajibiyey, subscribe-ka noo saar, noo sii share garee, like waa xaggiina. Walaalaha cusub oo igu soo biiran waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalihii hore iila joogan waxaan leeyahay ininkana jazaakum Allaha khayra, sa quruxda badan ay igu share gareynaysaan. Jazaakum Allah dhammaantiinba.